Dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii ku dhufatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Warbixintan waxaa inoo sii akhrinaya wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada degmadaas ayaa waxay maanta deeq lacageed u qaybiyeen dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Deeqdan lacageed ayaa waxa ay qayb ka ahayd lacagtii ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Qaar ka mid a ganacsatada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Walaalayaal, magacaygu waxa waaye Daahir Yuusuf Makaraan. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada degmada Jalalaqsi ayaan waxaan rabaa maanta halkaan inaan idinka soo gudbiya, haddii Ilaah yidhaahdo, ama aan idinla wadaagno lacag inooga timid guddiga fatahaadaha gobolka Hiiraan, Beledweyne. Lacagtaa 50-ka kuna sidii aan rabnay inaan ku bixinno inaan idinka warbixiyo ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Lacagtaa 50-ka kuna, insha Allahu tacaala, waxaan ugu talagalnay $10,000 inaan ku bixinno buundada degmada Jalalaqsi oo burbursan, haddana wax gaadiida aanay ka gudbi karin oo xiran. Intaa kadib waxaan ugu talagalnay $40,000 oo noo soo haray inaan ku bixinno 800 oo qoys, insha Allahu tacaala. Waxaan 800-daas oo qoys ugu talagalnay sagaal tuulo oo degmada hoos timaado iyo degmada 10-kaasba inaan ku bixinno. Ma raba hadalka inaan idinku badiyo. Waxaan leenahay dad allaaliya dadkii soo dhiibtay ama cid alle ciddii gacan ka geysatay, waxaan leenahay miisaankeeda Allah uu kabo. Lacagtaasina waxay noqonaysaa lacagtii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu soo gaarsiiyey gobolka Hiiraan. Waxay $303,000, 20 ka mida Jowhar ayaa qaadatay, 50 ka midana annaga ayaa qaadanay, insha Allahu tacaala. Lacagtaas saasay ku bixi doontaa. Dadkii loogu talagalana, insha Allahu tacaala, waan gaarsiin doonaa, idinkuna waad nala wadaagi doontaan. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أخواني، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، أولا إلهي سبحانه وتعالى يا مهد إسكاله نقوم من نيستنا معوي كسكو واوين وأيغو هريا نعمة الإسلام والإيمان. ثاني، maanta waa maalin sabti ah, taariikhduna ay tahay 21 bisha 12aad 2019 miilaadiyada, hijriyadana 24 Jamaadul Awal 1441. Intaas ka bacdi, halkan aynu isugu nimada maantay awalan waa iskoolka Nasrudiin. Waxaanu ku qaybinaynaa tabarucii loogu talagalay fatahaadda biyaha dadka ay waxyeeleeyeen degmada Jalalaqsi iyo tuulooyinka hoos yimaada. Haddii aan ka soo qaado, waa sagaal tuulo sida uu sheegay walaalka iga horreeya. Waxaa ka mid a tuulada Iji, Xaaji Canshuur, Diinlow, Bukuraare, Shabeelley, Afgooye, Diinlow, Qoraxsimo, Durgoys, Qoraxsimo, Bacaadley. Dadka wax la siinayo waa 600 oo qoys maantay. Wixii ka dambeena waa loo dhammaystira biidnillahi kariim, bacdamaa dadku ay ku dhex jiraan biyo fatahaada, baabuurna uuna tegi karin meelaha ay ka imaanayaan. Dad badan baa ta'khiiray, ayagana insha Allah waanu siinay hadduu Allah awoodda ogolaado. Sidaa darteed dadkaas ayaga ah ee tabarucu la gaarsiinayo, annagoo ka kooban guddiga ganacsada degmada Jalalaqsi, maamulka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, kulligeenba waxaanu geli doonaa gacmahooda, waanu ku salimaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacala ciddii soo dhiibatay ha ka jaasiyo, cidday gacmahooda gaaraan Allah ku anfaco. Sidaas ayaanu leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in deeqdan ay noqonayso midii ugu horreysay oo loo qeybiyey dadkii fatahaaddu ay saameeyeen, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhibaatooyin dhinaca nolosha ay haystaan dadkii fatahaaddu ay saamaysay.
Naga soo gaari lacag yaroo naga soo gaartay gobolka Hiiraan oo loogu talagalay dadka masaakiinta oo biyaha ay waxyeeleeyeen ayaa maanta haddii islaa yidhaha aan dadkii biyaha ay waxyeeleeyeen aan isugu yeernay. Dadkii ayaan gacantooda ku salimaynaa. Ciddii oo soo dhiibtana jisa Allah ka siiyo, ciddii oo soo dhiibtana jisa Allah ka siiyo. Waa sida la sheegay, waa sagaal tuulo iyo degmadoo qayb ka mid ah, labada qayb, sagaal tuulo iyo labada degmadoo labada qayb ah, 10-kaas waay. Marka alxamdulilah, islaa yidhaha ciddii soo dhiibtana jisa Allah ka siiyo. Ka maamul ahaanna waxaa waa la qabanay, waa la jirnaa, si raalli aan iskaga nahay aan waafajinay. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyh wasalam, amaa bacd. Runtii waxaa maanta rabnaa horta halkaan inaan runtii anugu aan mahadnaqno sadaqadan maantay dadka masaakiinta ah ee gadaashayda tuuran ay ka faa'iidaysteen. Runtii hal bil inta ku filan qoyska runtii uu qofkiiba maanta uu ku fadhiyo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Dadkii sababtuu lahaan rabnaa horta in halkaa uga mahad celinno.
Waxaan leenahay dadkii xoolahaas ku soo darsaday ee runtii ku soo sadaqaystay ee dhammaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, dadka masaakiinta ah ee dhibaatada ku soo gaartay biyihii webiga Shabeelle fatahaadda ah runtii la soo gaarsiiyey amba abaaraha hor u taabteen, waxaan leeyahay dadkaas Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala miisaankiinna qiyaama Allah ku kabo. Waa idinkana mahadnaqaynaa, waan idinku ducaynaynaa. Runtii waxaa raashinkaas ka faa'iidaysanayo 9 tuulo iyo inta magaalada ay biyaha ka galeen, xaafadaha ay ka galeen qaybahooda. Runtii marka waxaan leenahay waa bilow fiican, waa wax fiican. Waxaan kaloo halkaan uga mahadnaqayaa ganacsatadii amba gobolka Hiiraan amba degmada Jalalaqsi haddii la joogto ee ayaguna sabiyan u ahaa inay waxaanu meesha soo gaaraan. Ayagana runtii waa u mahadnaqayaa, waa wax loo baahnaay, waa wax hadda kulley waajib muqadas ah. Haddana waxa waaye waxaa la yidhi waman axyaahaa kaanama axya naasa jamiica. Hal qof nooleeyo asoo ummadda dhan nooleey ayuu la mid yahay, Ilaahay kalaamkiisuu ku leeyahay. Runtii marka waxaan leenahay maanta dad badan ayaa meeshaan lagu nooleeyey, berritana way ku noolaa doonaan. Intii intaas samaysana Ilaahay ha ka jasa siiyo. Anigana ka maamul ahaana waxaan leenahay runtii qurbo ayay nugu taagan ahayd. Runtii mu haynin dadka aniga wax nooguma tacbanayn. Ciddii wax soo gaarsiiday ee maantay ummaddaas masaakiinta ayna naga jeesatay sababtay. Runtii waxaan leenahay farxaddaas maanta waxaan leenahay ka maamul ahaan aniga aad iyo aad ay noo taabanaysaa, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay marka Jalalaqsi degmada la yidhaahdo waxaan leenahay runtii burburka ku dhacay marka laga reebo Beledweyne, Hirshabeelle meesha labaad ay ku dhacdo waaye. Runtii waxaa la mid ahaan isleeyahay ama naga dabadh waa Mahadaay. Markaan cadaaladda aan ka hadlayno, degmadan burbur badanaa ku dhacay, dhibaato badanaa ku dhacday. Aa lagu xisaabaa Jalalaqsi nawaaxigeeda 60 ka miduhu waa khalaas oo webiga la jeeda laga soo bilaabo xuduudda Buulo Burto lagu geeyo xuduudda Jowhar aan la leenahay, intaas waa laga baxay. Waxaad dareemi kartay culayskeeda dadkaasoon xoole haysan, beerna ku noolay, mudulkiina biyo ka galeen, bacuu ku hoydana aan lahayn, meel uu fadhiistoo kale aan lahayn, beertina biyo ugu jiraan. Dareenkaas waa dareemi kartaa xanuunkuu leeyahay. Marka waxaan leenahay waxaan waa wixii ugu horreyna soo gaaray. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo Soomaaliyeed ee wax sadaqaysanaysa, hay-adaha samafalka, maamulka Hirshabeelle, dowladda federaalka, wixii degmada Jalalaqsi ku soo horreeyey waa 800 oo qoysoo sagaalka tuulo iyo xaafadaha degmada Jalalaqsi loo qaybinaya intay biyo ku gaareen inay gargaar deg deg ay naga soo gaaraan. Aadaan u codsanaynaa biidnillahi kariim. Dadka hadda maanta ka faa'iidaystana waa kaasaa. Runtii waa dadka masaakiinta ah, xalay ilaa shalay biyo soo jiiraayeen. Alxamdulillah, hadda maantay caawa ciddii raashinkaasoo nabadgelyo ku gaarane bishaan way noolaanaysaa biidnillahi kariim haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa bilow fiican. Runtii waxaan leeyahay hambal iyo cid alle ciddiina soo gaarsiiday Ilaahay hadiga jaasiyo, qiyaamo miisaanka adigu kabo. Inta kaloo dhibaataysanna waxaan leenahay ayagana Ilaahaygii subxaana wa tacaala aan u baryaynaa. Hay-adahana waa codsanaynaa, maamulka Hirshabelle waa codsanaynaa, ganacsatadeenna haddana soo gaarsiiday waxaan haddii dalka tahay, haddii dibadda tahayna waa codsanaynaa ayagana inay arrintaasi runtii ayna indhaha ka sii qabsan ee halkaa ka sii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihin.